Waxaan aadi doonnaa sidoo kale sarkaal la dilay, sirtiisaan aadi doonnaa oo u dhashay beesha Xawaadle, isagana ma arkayse sababta loo dilay iyo saraakiil fara badan oo hadda la doonayo iyagana in la khaarijiyo oo aan rabno inaan ma arkayse macnihii sirtooda aan soo bandhigno. Marka insha Allahu tacaala Southern Media Corporation qofna lagama leh, qof loo diidaayo ma leh, qof walba waa uu ka hadli karaa, ra'yigiisu waa uu dhiiban karaa. Soo dhowaada oo soo durka. Baydhabo war ayaan idinkaga haynaa arrintii ma arkayse Lafta Gareen oo isaguna macnihii ay karkar marayso arrintiisi oo hadha hadha ah, iyadana war baan idinka siinaynaa biidni illaahi baari. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo iyagu dhallinyaro la kulmay oo macnihii ku haaya bal iduugey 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 iduugey, xaaladoodu waxay maraysaa iduugey iduugey. Tuuga waa la ogaaday. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, tuuga waa la ogaaday, tuugaha ku dhumina. Ilaahay wuxuu yidhi ma arkayse gaalo waan soo afjaruu yidhi kaafatan. Marka tuugana warbaahinta jaamacadda SMC way ogaatay, way soo afjartay. Haa, iyadana qodob baan idinkaga haynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkayse qofkii annaga ina nacab iyo qofkiina jecelba, waxaa weeye xaqiiqada ayaanu ku midoobaynaa, xaqiiqadaa runta kuu sheegaysa. Aniga wax kuu sheegi maayo, laakiin waktiga wax kuu sheegaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, dil ka dhacay magaalada Baydhabo, toogashooyin la fuliyey, iyadana waxaa weeye qodobkaasi waa xasaasi. Waxaan u baahannahay in ma arkayse aan ka sheekayno. What's going on here? Xoogoo cillad yar ay haystaan malaynaa, raalli ahda wax yar dhegaystayaal, daawadayaal, waa idinka raalli garaynaynaa, wax yar dulqaata. Hergeb maa igu soo socda nafsadaydi, daraadu iga baxay, haddana ma la igu soo celinaya. Hergebku daraadu igalay, haddana mar kale ah hadha hadhaamiya xaalajadiisu. Waayahay, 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 waayahay. Fayrasaa laigu soo furay maanta. Yaa fayraska aad uu culus yahay, waxbaa cillad baa ay haysta aniga intaa cillad ka arkaa, cilladaasaan doonayaa inaan ka saaro stuudiyaha biidni illaahi baari. Intaan hawada ku saaxiibkanahay waa ka saaraa insha Allah, raalli ahaada. Meeshaan hadal lama ogola, ma ogta ujeedaan nimankan Damuljadiid dadkii qubuuraha ku jira la soo baxaayo. They don't want to talk the people. Dadka inay hadlaan ma rabaan. Haddaan hadli karnaa insha Allahu tacaala, si degan ayaan usoo bandhigaynaa insha Allah warbixinta, raalli ahaada. War waa laigu soo jira aniga, anaa hergeb laigu soo jira yah, anaa xaalkayga mar kale hadha hadhaa. Beryaan hergebaa isaanyaday, hergebaa la ii saanyaday nafsadayda. Hergebkan ma baxay maxay tahay, laakiin ilaa iyo qiyaamaha ma nala socon doona? That's a question. Waay magaalada Baydhabo haddii nin shalay dilay nin maantay aan la dili lahayn, midda Xasan Eelay laga cabaadayo dambaabiir ka daran ayaa maanta ka dhici lahayd. Haddii ninkaasi ninka ninka dilay la toogan lahayn, Baydhabo maanta way burburi lahayd. Laakiin waxaan xalay idiin sheegay midda Xasan Eelay in dhallinyaradu ay jejebiyaan Baydhabo macnihii ma jirtaan ku dhahay, waa la xallin doonaa. Laakiin midda ugu daran middaasay ahayd. Hariin gudihiisii ayaa maantay Baydhabo isku burbursan lahaa, iyagaa islayn lahaa, magaaladana way jejebin lahaayeen. Sababtay tahay xalay 9 jeer ku dhowaad ayaa ciidamo la dhex dhigay, kala jooga, kala jooga, Hoon iyo Waraasile. Hoon hubbay soo qaateen, gaadiidka dowladda iyagoo watay garab ku siiyeen qoyska Hoon oo dhan ma dhihi karay, qoyska Lafta Gareen waxay garab ku siiyeen gaadiidkii dowladda qaranka Maryland ay ninkan wax dilay ay garab ku siiyeen. Markaasay dhaheen kuwii kale idinku maxaa tihiin? Hadda dadku waa walaalo, waana dad siman, dowladdana waa la wada leeyahay. Ma idilaysaa? Mana hadli kartid, ma ilaada technic ma isoo qaadaan, way noo taallaa. Taasaa keentay maanta in fagaara la soo taago.
Fagaaraha lagu toogto ninkaasi haddaad aragteen haddii kale tiirkaa la soo taagay, si deg dega ayaa kawaanka loo saaray. Taasina kuma imaanin baryo, waxay ku timaaday xaniiyay ku timaaday. Horaan kuugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay hariin oo dhana hubaysan, laakiin waraasilaha macnihii gaarasuunle iyo dadkan ma arkaysa macnihii madaxtooyada saraakiil ma noqon kartaan la yidhi, dadka hubka ugu badan wata waayaan ku dhahay, uguna dagaal kulul, to be honest. Marka macnihii arrintan way isbedeli kartaa ayaan ku dhahay haddii macnihii aan wax laga qabanin. Marka natiijadu waxay noqotay in daniwaasete tiirka la soo taago, qoyska Lafta Garee ninkii ka dhashay fagaaraa lagu toogtay, waad u jeedeen. Weliba xukunkiisa waa la dedejiyey, dhac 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 dhac, ummaddana waa laisu keenay, waa badbaado. Cadaaladda inay sidaas noqoto maaha. Cadaaladdu macnihii haddii xaniya lagu tuso inaa cadaalad fulisid, marka kalena ma arkayse aad cadaaladda meermeerisid, shareecada islaamka culimmada waxay noo sheegeen sidaasi sax inaysan ahayn. Cadaaladdu waa inay u sinaadaan kan miskiinka ah, kan ma arkayse munaafiqa ah, macnihii gabadha iyo wiilka. Alcadl waa in la fuliyaa. Qofkii qof dilaa reerkiisu waxaa u furan saddex: qisaas, cafin iyo diyo. Qofka dhiigga iskale hadduu yidhaah la ii dilo, war loo warwareegaa ma jiro, waxaa doonta ahaw. Sidaasaana macnihii Ilaahay uu yidhi qisaasta nolol bay idinkugu sugnaatay. Maanta qisaastaasi Baydhabo laga fuliyey nolol bay ugu sugnaatay reer Baydhabo. Haddii la diidi lahaa waa la baabi'i lahaa. Anaa kuu sheegaya taas. Waxaan u gudbayaa sidoo kale berri maana berri dambe magaalada Baydhabo waxaa lagu toogan rabaa laba qofood. Nin midi qof ku dilay isagana kawaankaa la saarayaa, berri maana berri dambe waa la qisaasayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale la qisaasi doonaa nin isaguna waa isla Digil iyo Mirifle, haweeney 8 bilood uur leh shalay aan kuu sheegay, isagana berri dambe kawaankuu saaray. Ninkan ma arkayse waa Digil, waa Bogadi, gabadha uu dilayna waa Eelaay, 8 bilood bay uur lahayd. Marka Eelaay markii hore waxay dhaheen annagu ma arkayse waxaan rabnaa laba diyo, maxaa yeelay gabadhan uur bay lahayd, cunug baa caloosheeda ku jira, cunuggii iyo gabadhiiba wuu isla dilay ninkan. Sidaasi awgeed waan iska cafinaynaa, laba diya ha dhiibaano dadkan oo macnihii wiilka ka dhashay ee wax dilay, macnihii wiilka caloosha ku jira diyadiisii iyo weliba gabadha diyadeeda ha iska bixiyaano, waa iska cafinaynaa. Dadkii dhiigga lahaa sidaasay dhaheen. Dadkii marka wax dilayna wiilkooda waxay dhaheen hal diyaan ogolnahay, laba ma dhiibayno. Laba ma dhiibaysaan miya ahaa? Okay, tiirka noo geeya. Waxay dhaheen markii hore laba, macnihii markii hore gorgortanaa jira, lakiin markii dambe waxay dhaheen hal diyaan dhiibaynaa, hal diyana faatixaan u dhiibaynaa. Eelaay marka waxay dhaheen diyada faatixadaa surfiyada ku shubta, digsiga ku shubta, sidaasay dhaheen. Ani ereygay dhahaanaan sheegaa. Ha, laba diya iska dhiiba, walaalaynu nahay, macnihii laydin waa macnihi dil ma jiro, ninkaan ha iska noolaado. Waayo gabadhaan 8 bilood bay uur lahayd, cunugan wuu nool yahay, 4 bilood wixii ka dambeeya ilmaha caloosha nafta waa la geliyaa, qayb wuu ka baxay, marka laba diya iska dhiiba. Marka sidaa awgeed ma dhiibaynay dheheen. Okay, dilkiyaa lagu faatixaystay iyaga, wiilkaasna saa dambe kawaankaa la saaraya haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Xujaale iyo arrintiisii. Ninkan sarkaalka ah lagu dilay Shabeellada Dhexe, Mubaax meesha la leeyahay. Sarkaalkan sidii Nuur Farey oo kalea loo dilay. Nin ay dhahaan Nuur Farey ma taqaanaa, oo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa oo hartay Abgaal, Sheekh Shariif daraaddiisii loo dilay. Maxaakiim maadaama ma arkayse macnihii uu ka soo galay Sheekh Shariif uu soo saadhay, cabsi laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isticmaalaa loo dilay. Markii la dilay Nuur Farey, kii dilka geystay iyo macnihii diyaaradaa lagu qaaday maydkii, waad ogtihiin, deg deg ah. Ninkan hadda Xawaadle isagana staafkiisaa loo adeegsaday oo isla Xawaadle ah, Xujaale ayaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dhashiikaa afka loo geliyey, saad og tihiin, staafkiisaa dilay. Markii dilka uu dhacayna automatically diyaarad baa timaaday, meydadkii waa la dafay. Macnihii kii wax dilay isla bartiyaa lagu dilay, si la mid ah sidii Nuur Faray.
Nuur Farey kii dila horaa laga dilay moogta, meydkana waa la qaatay. Marka si aan loo ogaan kiiskan cidda ka dambaysa, marka Xujaale saasaa loo dilay, Villa Soomaaliyana ka dambaysay. Maxaa loo dilay marka? Waxaa loo dilay nimay dhahaan Cabdifataax oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ah, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiis ah, oo hadda yidhi Hiiraan State iyo Shabeellada Sare ayaan dhisaynaa, oo macnihii la wareegay xarumihii dowladda Beledweyne. Ninkaasi ayay xiriir lahaayeen. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha Hiiraan dartiisaa loo dilay, si la mid ah Nuur Faray. Hadda waad ogaatay. Marka waxaa jira saraakiishii in la ugaarsanaayo, saraakiishii laga soo bilaabo 2009kii oo Sheekh Shariif la soo halgamay, oo Cabdillahi Yusuf markuu baxay guutadii Koobi Amxaaro, waxaasoo dhan waa la dilayaa. Aduu dadkii ma arkaysa ilaa Baydhabo Cabdullaahi Yuusuf soo raacay, Sheekh Shariif la soo shaqeeyey, dadkaasi waa in la dildilaa. Qof kasta oo Waddani laga dareemayo dil waa la dili rabaa. Horta ma arkaysa Xujaala sheekadiisi waa sidaasi. Xawaadlu ahaa, askari Xawaadlaha loo adeegsaday, Allah u naxariisto. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka waxay sheegtay oy dhahday gabdhaha ama naagaha khudbasirada lagu qabo waa inay is soo diiwaan geliyaan. Waayahay, talow ma ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa lagu dhaga hadlayaa, bacdama Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qolyahan ay ishayaan? Bal adi wax ka dhig. Wasiiraddii maanta waxay tiri naagaha khudbasirada lagu qabo hay soo diiwaan geliyaan. Yaa loola jeedaa? Ilaan wasiirada iyo xildhibaanada inta badan khudbasiray qabaan. Ani hadda ka hor anoo liiska saf ka mari raba aa laygu yidhi nin arrintaas ka bax, reero dhan baa isku burburin rabtaa, jooji fidnaha abuurin. Sidii aan shacabka warkoodaan yeelay waa iska daayay. Marka hadda ka hor ma ku dhahay, fiiri, ilmaha dhalan doona lacagaa laga rabaa, ninka iyo naagta isguursanaya beesaa laga rabaa, galmadoodana beesaa laga rabaa. Saasay soo wadaan ma ku dhahay Villa Soomaaliya Damuljadiid. Qubuuraha lama bixin markaas, qubuuraha intaysan la bixin ayaan saas kuu sheegay. Marka hadda macnihii yacni khudbasiro dadka isku qaba hay soo diiwaan geliyaan, macnaheedu diiwaangelintu sow lacag maaha mise beesa la'aan waayo? Lacagay ka samaynayaan. Wixii khudbasiro isku qaba isa soo diiwaan geliya, beesa keena waayo. Marka nimankan adduun iyo aakhira waxay dhaafeen male. Kow, marka naagta khudbasire lagu qabo oo dawladda isdiiwaan gelinaysa haddaan la jilaynin waa tii. Naagta intay xafiiska tagto, Soomaalina sir aan qarin, aniga khudbasiraa laygu qabaa, hayay diiwaan geliyey, heblaayaa laydhaa kaar. Awalba hadday bannaanka is dhigayso khudbasire maxay u guursatay? Fiiri meesha ay dad ka soo gelayaan, fiiri, ragga ma dhahayaan, ragga naagaha khudbasirada ku qaba ha isi soo diiwaan geliyaan ma dhahayaan. Fiiriya sida waxay isticmaalayaan waddamada reer galbeedka, qoysaska markay rabaan inay burburiyaan naagahay ka soo maraan, because nin inuu adag yahay waa la ogyahay, waxay u socdaan waa la ogyahay, wuu garanayaa ninka. Laakiin dumarka ninkii naagtaa la kala dilaa marka hore, naagtaa been loo sheegay, xuquuqaa jirta, adaa ka awood badan, waxa uu ku caawinaynaa kan waay caruuriya nacnac lagu sabi, markaas ayaa lagu diri waalidkooda, ninkii naagtiyaa la isku diri, sidaasay qoyska ku dumiyaan, waad ogtihiin. Marka sidii bay hadda Soomaaliya geeyeen, waxay leeyihiin dumarka khudbasirada lagu qabo hayse soo diiwaan geliyaan. Maxay u dhihi waayeen nimanka khudbasirada, macnihii nimanka khudbasirada naagaha ku qaba, Aadan Ingiriis baa ka mid ahaadee, ha lays soo diiwaan geliya maanaldhaho. Marka dhaga hadal free Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraheenna sax ma ahan sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka colaadda way fogaatay Villa Soomaaliya.
Horta lacagay rabaan inay sameeyaan. Marka kabi kabi ayay rabaan beesa inay ka sameeyaan. Sidoo kalena inay dad rikaateeyaan. Gabadha ilaan gabdho badanaa imaamida waxay dhehe wasiir hebela aniga khudbasire igu qaba. Rikaato maano marka mas-uul hebel oo mucaarad ah ayaa khudbasare igu qaba. Rikaato ma ahan. Marka baashii meel xun ay gashay. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhalinyaro wuxuu u yeeray Digil aw Mirifle ah xalay. Wuxuu ku yidhi dhalinyaroy soo dhowaada. Wuxuu yidhi aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen qadiyadda ma gadanayno. Walaalayaalow rabshada joojiya, dadka idin marin habaabinaya ha dhegaysanina, annaga naga warsuga. Aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen waddaniyaddan ku taagannahay, qadiyaddiina idinkama gadanayno, ogaada. Su-aal baan ku weydiinayaa. Habeen dhoweydna Lafta Gareen baa dhallinyarada u yeeray. Wuxuu yidhi dhallinyaroy aniga shaati guduud ardadiisaan ahay, Hawiye inaan midida dhabar ka taagaan rabaa, 3 bilood jaanis siiya. Haddana Aadan Madoobe ayaa wuxuu u yeeray dhallinyaradii xalay. Wuxuu leeyahay dhallinyaroy macnihii rabshad joojiya, anigii Abdicasiis Hawiye ma arkayse macnihii waa iska dhicinaynaa, qadiyaddiina ma gadanayno, wayna hoos joogaan. Marka adigu ma aaminaysaa marka sidaan? Sow ma aragtid marka Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inay wada shaqaysanayaan sida dabaqyadooda Maka Almukarama ay gaadada isugu hayaan, in ma arkaysa sidaas ay ula shaqaysanayaan Hawiye? Adaan ku weydiiyey su-aashaas. Waxaan u gudbayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi malaaqyadow, Digil aw Miriflow, xildhibaanadow, waa ka boodayaa Hawiye, xisbigan waa ka baxayaa, ee waxaad yeelaysaan doorashaan qabsanayaa dadban, waa idin baryayaa. Ma arkaysa macnihii Xasan Eelay ee Hawiyaa soo diray, wuxuu burburinayaa Digil iyo Mirifle iyo dowladnimadoodii. Walaalayaalo waa idin baryayaa, ma arkaysa macnihii aamina, aniga ma arkaysa ila shaqeeya. War dadkan banzonig maan dhegaysanayna annaga 70kii maa la joogaa still xata alaan, xata alaan, xata alaan. Mayga wuxuu dhahaa dhuuso baxday daba ku boodbood muxuu taraa? Hadal ikhyaareed maaha. Waxaan ula jeedaa weli jaanis uu leeyahy. Jaaniskaas waa maxay? Hor annaga abtigaaga ma arkaysa boos celis ha u ahaanin, Farmaajaa meesha u joogtaa waa lagu ogyahay. Runta sheeg, toos Baydhabo intaad timaadid idaacadda istaag, waxaad tidhaahdaa Digil aw Miriflow, macnihii qof aan qaldamin miyaa jira? Is adkaysi, is adkayn looma baahna. Waan khaldamay walaalayaal, ma arkaysa madaxweynihiinaan ahay, ilaa iyo siinka dheer ma istaagayna, na geliya safka, saf dhaadheer, xabadda aan ku isbaarooyinka aan isaga qaadno, dekadeen aan furanno. That's what waxa laga sugaayo. Laakiin ma arkaysa macnihii weli oo adiga Xasan Eelay Hawiyaa soo diray markaa leeda waa sax, Hawiyaa soo diray adig, laakiin maxaa kaga roonayd markii hore? Naagihii Hiraab maxaan kaaga celinaynay? Because adiga qadiyadiyaa taagnayd, nimankaan Hawiyaan ku xisaabaynay. Laakiin adiga jikadii Hawiyaa ku jirtaa, isagana jikadii Hawiya ku jiraa, maxaad isdhaantaan marka? Kabtan Cali Warsame Cadaala maxaan ku dilnay annaga guriga Farkeeti markuu galay? Nin habeen u ahaa ya $10,000, $7,000 Hindiya lagu soo daweeyey, cayna waa ugu darnay. Why? Because Hawiyaa la socotaa bay ahayd, adaan ku helinay. Marka labadiin isku mid aad tihiin moogta, adiga Xasan Eelay, adiga Xasan Kabtan Cadaala. Marka macnihii there is no differentiation. Adiga Xasan Eelay, Xasan Eelayna waa khaa'in, Shariif Xasan oo inta taagan waaye, ninkii lixda gobol kala gatay buu ma arkaysa ku shaqaynayaa, Hawiye u shaqaynayaa. Adigana macnihii adiga adeerkaaga Hadda Hawiyaa jikada ugu jirtaan. Marka isbeddel, markaa isbeddeshid, jiliin maya, fuuqulmugdi maya, maaweelo way soo dhammaatay Lafta Gareenow. Maaweelo way Xasan Eelay shaqaalaha Wiye, adigana shaqaalaha Wiye. Lafta Gareenow, ma ka roonaane dadka, ma kaa gadnaa? Itus oo istaabsii. Wax kala dadka ay ku qancayaan male, saraakiil walaa ciidan, kulli dadka sidaasay ku qancayaan. Itus oo itaabsii bes. Ha warbaahinaa warqad lasoo dhigay kana ka dhacday, ma arkaysa hadda macnihii magaalada sidii loo dhisay quruxdeeda lasoo bandhigaa, mashruuc jaamacadda bay dhagax dhigeedaan soo bandhiga. Waxaasi taasi laa shukr calaa waajib waaye. Waa hantidii dowladda, cashuurtii dadka in loogu dhiso waa deegaanka. Welibana Baydhabo keliya in la geliyo maaha, waa in Tiyeeglow la geeyaa, Afgooye la dhisaa, Walaweyn la dhisaa, Baraawo la dhisaa, meel walba la dhisaa, dhulka maqan la xoreeyaa. Waajib waay taasi, shaqadaada waay. Waa mahadsantaha in badanaa lagu yidhi, laakiin tani waa laa shukri calaa waajib waay. That's your on duty. Kursiga waa ka dege ama shaqadaas waa qabanaya, because mas-uul adaa soo istaagay, mas-uulaan ahayaa dhahday. Waxaad ku campaign garayn lahayd waay. Marka wixii aad ku campaign garayn lahayd oo nimankaan naagi Hiraab lagaaga fujin lahaa, annaga hadda ma dhahayno Xasan Eelayaa ka fiican, Lafta Gareenaa ka fiican, ma dhihi karna hadda ilaa iyo bannaankaasaad istaagtid, because shalay wixii lagugu raacay mujtamacan adigu ma addoonsan mana gadan, ma og tahay? Dal iyo dibad maxaa lagugu sacbiyey? Soomaaliya maxay kugu jeclaatay? Cadaalad, sinaan. Laakiin waa isla badbadatay. Baydhabo adiga ma lihid, ma og tahay? Keligaa adiga iyo Eelay waa u siman tihiin, adiga iyo Farketi waa u siman tihiin, adiga Robo waa u siman tihiin, adiga Saadaad waa u siman tihiin, adiga iyo ma arkayse waa u siman tihiin, ma arkayse macnihi dhay. Laakiin sarraynta waxaa laguu siiyey qadiyadan inaad difaacaysid, intaasaa raaci raaci ah ku tahay. Laakiin in gurigaaga aa ka dhigatid not meesha macnaheedu sidaasi ma ahan. No, ani igama lihid Baydhabo, Xasan Eelay kama lihid, laakiin qadiyad ay dadka kugu raacayaan, ay kugu raaceen inaa ogaatid waayo. Sacabka tirada badan dal iyo dibad Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka sara marto, ka taageero badato, waxa weye qadiyadaa lagugu soo raacay, walaalkayow. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma arkayse, maaweeladaas ma shaqaynayso. Marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay raalli ahaada, doorashada qof iyo codda waa ka boodayaa, doorashadaydii dadbanaan qabsanaya. Haddaa qabsid aday dan ku tahay, haddaa ka boodid aday dan ku tahay. Maxaa yeelay haddaadan ka boodin, 20-ka bisha wixii ka dambeeya beesha caalamkaa la wareegaysa Juun. Maamul goboleedyada mandate-ka taasi dadka ku beer laxawsanin, waa ku qasban tahay ama iscasila. Haddaama kuu sheegaya, IGAD iyo wakiilada beesha caalamka ayaa la wareegaya Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo doorashadooda. Shariif Xasana ha dhihin, Robow ha dhihin, Xaamud ha dhihin, Maxamed Cali kulli, ma arkaysa, waa loo Saadaad kulli waa loo furaya. Adigana waa soo fadhiisanaya sidii Farmaajo teendhada loo keenay. Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, maarka Sheekh Shariif, Deni, kulli ay u fadhiisteen sanduuq meel loo dhigay. Doorasho noocaasaa laga qabanaa Baydhabo haddaadan hadda degdegin. Anaaba hadda kuu sheegaya, warqadda Xalana kuu taalaana waxaa weeye iscasil waay. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, iscasilaa kuu socda. Haddaama kuu sheegaya, iscasil ama isbarqabo. Weliba isbarqabo jaaniskeeda hadda wuu yar yahay, yar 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 yahay. Ma ogi haddii aan annagu waraaqo qorno, haddaa isbedeshid oo macnihii dal iyo dibad waraaqa aan qorno, ninkaanaan ku haysanaa. Ilaan maogta reer galbeedka waxay fiirinayaan mujtamaca inay qanciyaanay rabaan. Haddii mujtamacii mar dambe haddana kanaan wadanaa ay dhahaan, sidii Axmed Madoobe oo kale, inaa isku caano shubto waa lagu ogolaan karaa. Aniga intaan ogahay, because waa lagu caawin karaa markaasi, dal iyo dibadaa laga caawin karaa. Xafiisyadana sida wax loogu qoro waa naqaana annaga, Ilaahay gacanteena qormuu baray. Marka laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Xamaraan iska fadhinaa, doontii Xasan ayaan saaranahay. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegaa, Digil iyo Miriflow, malaaqyadan hoos ula hadlaaya, malaaq kuguma hayn kara meesha shacabka hadduu kaa hor yimaado iyo beesha caalamka. Malaaqyadaaba la tirtiraa haddii macnihii ay kugu haayaan beesha caalamkoon ogolayn iyo Digil iyo Miriflaha ballaaran. Marka haddaad run sheegaysid, waxaan ka dhex bax gudaafadan. Waa dhiiqootay, waa qaldantay.
Isjafjaf, isdaahiri, annagana waa ku taageeraynaa. Wax cadna la imow, itus ay taabsiya adduun ku dhaqmaa. Laakiin jikadii Xasanaan ku jiraa, taleefon aan diraa, malaaqyadow, baarlamaankow, aniga doorashada dadbanaan qabsanayaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa waa ka boodaya, qofii codku ma jiro. Ogaada, ogaada, ma jirto. Tuutaagaa soo xiran, Baydhabaad imaanaysaa, Darbane Muuday ama Doctor Ayub ama Shaati Guduud International Airport aad ka khudbadaynaysaa. Hadalkaagan hadhowdii la xanaan saarayna annaga haddaan nahay malaayiinta Maryland. Ha hadalka dowdardhaafka ah, hadalka beenta ku dhisan, we can understand, waa fahmi karnaa, iyo kan saxda ah. Ha si cad inaa uga go'day iyo in munaafiqaynaysta, carab laalan iyo mid laakiin leh, waa kala garanaynaa annaga. Shaqadeennaba waa intaas. Horta Lafta Gareen xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Waxaan u malaynayaa qodobkaas waa la fahmay. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, clip waxaa la wareejinayay ama cod sir ah madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka dalka xaraashaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay: "Warniyow, dalkan khayraadkiisi haddii 10% xataa aan ka helayno, inta kale haddii ajnabi uu qaato, annaga intaasaa inoo dan ah." Isagii Aadan Madoobe ay tashanayaan, Aadan Madoobena uu leeyahay waa ku dadaalaya arrintaas inaan meel mariyo, ayaa la soo bandhigay. Haddana intaan kaaga daaraya, laakiin intaanan daarin, fiiri adee hadda Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baa ka hadlaya. Inta codadka sirta laga hayaan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud codod badan oo siraa laga hayaa. Aadan Madoobe codod badan oo siraa laga hayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen codod siraa laga hayaa. Nimay dhahaan Xamse Cabdi Barre codod siraa laga hayaa. Fiqi nimay dhahaan codod siraa laga hayaa. Meeqaan kuu sheegay? Fiqi, Xamse, Xasan, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, kuwaasi waa hubaa. Okay, codadka qaarkood iyagana way iska hayaan nafsadooda, ya inaa ogaatid waayo, iyagana way iska hahayaan, way macnihii way iska hahayaan, lugay iska xidheen, iyagu dad ka baxsanna way ka hayaan. Marka waa loo faashleeyaa. Faashle ma taqaanaa? Qaadka marka la gadaayo waxaa jira wax la yidhaha faashle. Waa loo kala faashleeyaa. Kanaa codka lasoo qaadaa, kanaa wax yar laga maqashiiyaa, baasha intaa iska bixi. Waa loo kala faashleeyaa, waa lagu kala dilaa, waa loo kala warramaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Marka Aadan Madoobe nin qadiyad ka hadli kara ma ahan. Codaa laga haya. Lafta Gareen xataa codaa laga haya. I tell you that. Codkaan marka sii daynaynaa insha Allahu tacaala. Codkan waa inaan dhegaysanaa biidni Illaahi baari. Sidaan ayuu u dhacayaa codka. Codka waxaan u malaynayaa
Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waaya, haye.
Taleefonka ay ku wada hadlaayaan Aadan Madoobe, guddoomiyaheena baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Marka Xasan markaan dibadduu jiraa ugu yaraan markaas shidaalka markii la xaraashayo oo aan ka digayn oo aan dhahaynay, war heedhe, baarlamaanka waa la khiyaanayaa, heshiiskan waa lagu khiyaanayaa, in badan aan ka dignay. Marka wuxuu yidhi annaga 10% 10% Af Ingiriis waayo. Xasan wuxuu leeyahay Aadanuu la soo hadlaa, waa intaan baarlamaanka la marsiinin, 10% ayaa nagu filan annaga siyaasiyiinta ah, macnaha waa qaybsanaynaa, 90%na ha qaataan ajnabiga. War uu ku bilaabay war Soomaaliya khayraadkeeda 10% haddaan ka helno oo jeebka aan ku ridanno la xaraasho. Aadan Madoobe marka muxuu leeyahay? Wuu bisaan bisoonayaa, nashing u dhaaf Ingiriisiga, wuu bisa arrintaasi dadaalaan u galayaa, baarlamaanka waa marsiinayaa waay. Soomaali marka ma la khiyaanay mise lama khiyaanin? Waay, soo kuma dhihin meeshaan boqortooyaa laga rabaa, qoys ahaanaa loo heshiiyey. Ani marka markaan ku dhahayo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan iyo Farmaajo iyo heshiisay galeen, markaan ku dhahayo yani xoogaho waa rumaysan weydeen. War dadkan qoys ahaanay u heshiiyeen dhaqaalahan inay nuugaan. 10% iskaba dhaaf, 5%, 5% khayraadka Soomaaliya haddii shaksiyaad gacanta loo geliyo, kursiga ayaa ka kicin karaa, balaayiin dollar bay ku dhufanayaan. Shidaalka ma qiimo yar ba khayraadka Soomaaliya? 5% keliya haddii Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Aadan Madoobe haddii ma arkayse 200 oo qof ay qaybsadaan, ya waxay noqonayaan dadka ugu taajirsan qaaradda Africa. Ma yara 5%. 1% haddii adiga lagu siiyo qoyskaaga, abadal aabidiin taajir aad ahaanaysaan khayraadka Soomaaliya 1% haddii lagaa siiyo. Marka waxaan ula jeedaa macnihii ma Soomaaliya loo danaynaya markaan mise Soomaaliya waa la xaraashay? War codkan sow kii madaxweynaha Soomaaliya maaha, sii kii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, idinkaa wax ka dhahaya. Mar kaleaan ku daaraya codka, ma arkayse markii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay xaraashayeen khayraadka. Dhegayso.
See u dhici karta?
War aniga horta ka horna waa iri principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhihin oo haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhihin oo haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhihin oo haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waay, dalka meesha u socda yaa shaki kaga jira marka boqortooye in la dhisaayo, khayraadkaasi in la xaraashaayo, kursigaan in la saarnaado, dadka la baabi'iyo, beelaha macnihii aan idiin sheegnay sida Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Harti Abgaal, Digil aw Mirifle iyo Habar Gidir iyo qolyahan Isaaqa ah in la baabi'iyo in loogu talagalay. Shaxdaas hadda ka hor aan kuu sheegay, taasaana miiska saaran. Nin baa wuxuu leeyahay Farmaajo inuu bad soo celiyo maahane, ma arkayse bad iyo khayraad ma gadaayo. Ha, badda wuu soo celiyey, wuu ku mahadsan yahay, laakiin xisbigan isagaa qayb ka leh. Lafta Gareen Farmaajo meesha ku matalayaa, naqshadan Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajoa usoo dhiibay. Waayo, Farmaajo shidaalkan hadda markii la xaraashay isagoo dhahaaya waxaan waa xaaraan, maaragta sheege Turkiga markii 90% la siiyey shidaalka, Itoobiyana 5% la siiyey la yidhi. Macnihii Farmaajo isagoo ka hadlaaya mawduucan shidaalka ma aragta, ma ka hadli kara, maxaa yeelay ma arkaysa qaybuu ku kala yihi 2029-kana katarabiilka isagaa loo xaaqaya, waa hadday shaqayso. Waay maanta ra'iisul wasaaraha lagulahaa maalintii dhallinyarada ayaa la fulinayaa. 15-ka May daraaday ahayd, maanta waa 18, beri 19. Dhallinyarada waxay xusee lagulahaa hadda macnihii 15-ka May maanta xusee. Dhallinyarada ha xustee, maxaa idinka guddiga doorashada u keenteen meesha? Maxaa u dhex gashanaysaan? Guddigii doorashadaa la keenay, guddoomiyihiisii isagaa furay, wuxuu leeyahay 15-ka May dhallinyarada way ka daaheen, hadday dhiganayaan, laakiin guddiga doorasho qof iyo coda muhiim waaye in meel walba laga hirgeliyo. Xamsi hadda uu dhawaaqayaa maanta, macnihii intaas meel ah, macnihii qolay waxay isugu keen, xataa kuwii meesha la isugu keenaa qoslaayay, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Fiiri, way og yihiin waxaan inay been yihiin. Dadkii la isugu yeeray meesha, gabdhaha iyo wiilasha meesha jooga yaa ayaa qoslaaya. Xataa ma taqaannaa waxay ku qoslaayaan? Beenta la sheegaayay u jeedaan, beenta ay camiraayaan ay u jeedaan. Ra'iisul wasaaraha iyo ma arkaysa macnihii maanta dhallinyaraday la hadlayaan la leeyahay dhallinyaraa lagu xasuuqay maanta, shaqo intay waayeen, askarinimo oo la laynaya ay ogyihiin ay galeen, 20meeyaa dhimatay. Haye, meeshii la rabay in macnihii maantay baroordiiqda macnihii diinta islaamka kollay ma ogolaan u malaynayo, meeshii la rabay in la murugoodo, meeshii la rabay in hooyooyinka dhallinyaradaasi iyo aabbayaashooda la raadiyo, ilaan askar baa loo qoraayay, mas'uuliyiinta dowladda maantay TV-ga ay ka buunbuuniyaan oo ma arkaysa waalidiinta la samirsiiyo, shacabka Soomaaliyeed la samirsiiyo, macnihii la dhiirigeliyo, macnihii dhallinyarada kale ee macnihii ciidanka ku jirta, kuwa raba dalkooda inay u dhintaan, xafladaaba la iska qabsadayba. Na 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 Macolombo wuxuu yidhi buug uu qoray hadda ka hor, macnihii iskuulaadkana loogu dhigo dhallinyaroy, ma arkaysa qof iyo codaan rabnaa. Yaa xukumay adiga? Dadkii waa baabisay, yaad xukumaysaa? Dadkii waa baabi'isay, yaad xukumaysaa adiga? Yani xaqiiqada in loo noolaadaa wanaagsan. Waay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalinta Khamiista hadda Jabuuti u socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaa xalay wada hadlay, waxaana markii dambe amar la siiyey Xamse Cabdi Barre inuu Jabuuti aado. Sabab ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaa shalay warbixin aan dhiibnay, warbixintii shalay aan dhiibnay ayaa laga yaabaa macnihii fashilkaasi. Warbixinta way cuslayde, Geello wuu daawadaa nafsadiisii inuu yidhi niyow meeshaan Farmaajo hadduu ku jiro maxaa qaldan, what's going on? Marka Xamse in la soo brogramiyaa la rabaa hadda, brogramka daaroodismkana in si fiican looga saaro. Xoogoo beryaan wax diidda diidda yaruu keenay, ma ogta, wax yar shaki shaki. Marka shaki shakigaas yar yarka ah ayaa la rabaa in toos looga saaro, saasaan u malaynayaa taa, laakiin ma hubo. Maalinta Khamiistaa sida qorshaysan Xamse Cabdi Barre waxaa loo diray Jabuuti, Jabuuti uu u dhoofayaa. Sheega dee waan ku dhihi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haye, marka hadda Khamiista maxaa gaarsiinaya? Marka hadda ma baxo, waxaa gaarsiinaya inta Khamiista laga gaaraayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii in la magacaabaa la rabaa, iyo weliba ma arkaysa wasiiradan wasaaradaha cusub ee hadda la abuuray. Qorshuhu waa sidaas. Amiir ninka la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, nin miskiin ah waay, Af Soomaali maxaa fiican ku hadla, macnihii yani dowladnimo hadalkiisii ay ka muuqato, laakiin nasiib darro kooxda uu la jiro waa kuwii qabuuraha faaganaya, wax ma qaban kara. Marka dhalinyaro inaa ammaantid iyo ma arkaysa macni dhalinyaro waa fiicantid, dhalinyarada kuwii hadda dhammaaday ma u tagtid guryahooda? Kuwa hadda dhammaaday maanta guryahooda ma u tagtid? Ka hadal kuwaas no. Dhalinyarada badday ku dhammaadeen, lab iyo dhadig, meel walbay ku xirayin xabsiyada. Marka kuwii agtaada macnihii lagu laayayna kama hadlaysid, ma u tegaysid, tacsidii kama qayb gelaysid, Dhalinyarana waan u khudbanaynaa. Marka dhalinyarada waxaa la leeyahay macnihii sida aan rabna noo yeela, noo camira bes. Waaye qof iyo coddan oo dad aan loo haynin oo dadka askarta intay soo qaaddo, ya askarta intay soo qaaddo caasiyada ay ku soo rarto, macnihii raashiinaa la idin siinaa dadka masaakiinta inta la dhaho, waryaa inta gala isdiiwaan geliya la leeyahay, dadkii raashiinaa la idin siinaa la dhahay, in kamero lagu qabto, doorashay saf ugu jiraan la dhaho, aan dhawaaqi karin, aan hadli karin, ammaankoodana aan sugnayn, guryaha markay tagaanna kaamarada laga arko Shabaab ay soo wacayaan. Noocaas miyaa doorashaha? Marka maxaad ugu dhegan tihiin haddaa xalaal wadaan? Xalaal maalin cad baa la qashaa e, maxaad ugu dhegan tihiin all the time? Doorashadan aan rabnaa maxaad ugu dhegteen haddaan meeshaan wax ku jirin? Danta idinku jirtaa macnihii weynaa, haddaanay dan idinkugu jirin maxaad ugu dhegantihiin doorashadan qofii coddaa oo aan shaqaynaynin? Aadan Yabaal maanta way maqan tahay, ma arkayse? Waxaa maqan Cali Fooldheere, waxaa maqan Caws Weyne, waxaa maqan Budbud, waxaa maqan Ceelbuur, waxaa maqan, ma arkayse, Ceel Baraf, waxaa maqan Mubaax, waxaa maqan, ma arkayse, ilaa iyo Mudug, afka Gaalkacyo. Meel doorasho lagu qaban kara male. Waay Puntland ma tegi kartaan, sanduuq ma geyn kartaan, dowladda federaalka ma tegi karta Puntland, macnay maamulka Puntland aan idin ogolayn. Somaliland ma tegi kartaan oo maanta 18-kii May bay Xuseen, waad ujeedaan. Marka dadka beenta maa ka daysaan? Daalimiin yahay la kordhabay. Kismaayo ma tegi kartaan, Baydhabaad ku wareega jina caddaysanaysaan. Baydhabana la qabsan maayo insha Allahu tacaala. Xabadna ma ridayno annaga gudaheenna, mana la qabsan karo. Lafta Gareenna waan sandullaynayna. Anaa hadda ku dhahayo. Cabdisalaan, ma joogtaa?
Waa macallin, si wanaagsan. Waa ku salaamayaa, macallin.
Hadal.
Macallin, horta waa ku salaamayaa adiga number one. Akhyaarta kale ee ku jirtana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, horta de hadda waxbaa la bedelayaa, saddex wasiir oo galabtaa sheegaysa xataa formationkii soo gaaraya. Waxaan maqlay in la magacaabayo oo weliba laba wasiir hadda la siinayo, muxuu ahaa, xataa beesha Daaroodka la siinayo oo Xoosh la bedelayo oo muxuu ahaa mid kale lagu bedelayo, mid kalena Awrtable loo magacaabayo, Xooshna ku-xigeenka saddexaad. Waxa saasa laga adigu formationa noocaasaan maqlay, inkastoo anigu aanu interest siinayno dee wax la magacaabayo iyo wax la isku bedelayo, waxa oo beeshu ay muxuu ahaa dee in la siiyey in kale aysan kala ogeynba, maba ogaba, waa ka hurudaaba wax la sheegayaba, doesn't care waxa ay muxuu ahaa oo muxuu ahaa muhiimad u leh maahan. Marka waxaan rabaa inaan horta aan caawa waxaan rabaa anigu beel muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan wax badan baa hadlayo. Anu nabad baa Soomaali meelay joogaan ba ugu baaqaya. Waxa weeyaan hambada hartay in la isku laayo dagaal horta marna ugu baaqi maayo, sababtoo xabadda ninka yaqaana kuma rooro kumana taliyo. Muxuu ahaa hadday qabsatana siday tahay buu wax iskaga celiya, hadday markaa xabaddu qabsatana oo lala soo aadana siday tahay buu iskaga celiya, laakiin nin yaqaana xabad kuma rooro. Waxaan leeyahay marka dadka hadda dagaalada iyo xabadda u hamuun qaba, xabad nin muxuu ahaa faa'iido ku keenay oo muxuu ahaa dowlado ku qabsado wax ku afgambiyey waa iska yaryahay, ama hadduu markaa ku qabsadana waa lagaga daba yimaadaa. Marka waxaan rabaa beesha Daarood waxa weeye baan rabaa inaan caawa ka hadlo oo arrintan aan ka hadlo. Anigu reer Puntlandna waa ahay, reer Jubbalandna waa ahay. Matal ahaan oo kale, for example, aniga hadda jifida hoose aan ahay oo Ciise Maxamuud, laba xildhibaan bay federaalka ku leedahay. Mid wuxuu ka soo galaa Garowe, midna wuxuu ka soo galaa muxuu ahaa Kismaayo ka soo galaa. Cali Xoosh wuxuu ka soo galaa Garowe, kan kalena wuxuu ka soo galaa Kismaayo. Marka duqa Kismaayona waa isaguna waa isla jifidaas waay. Marka anigu xaggaasna waa deganay, xaggana waa deganay. Anigu xaggaasna waa ku dhashay, xaggana waa ku noolaan jiray. Waxaana markaa saas leeyahay dee kollay nin Soomaaliyana Soomaalina waa ahay oo dee muxuu ahaa nin Soomaaliyana waan ahay. Waxaan rabaa marka Xasan wuxuu uu qabqaabinayo inuu beeshaas dadka indhaha u ah oo muxuu ahaa maamuladoodii hogaaminayay, sida ninka la yidhahda Axmed Madoobe Oo Kismaayo ka talinaya inuu yidhaahdo maamulkiisii ma aqoonsani. Danina uu muxuu ahaa niman calooshu shaqaystayaala oo uu ku yidhaahdo muxuu ahaa waa banjarinayaayo muxuu ahaa jagooyin beenbeena baa intaa u dhiibo muxuu ahaa baan Puntland ku duminaya. Xasan hadduusan Axmed Madoobe aqoonsanayn, Puntlandna aqoonsanayn, annagu maba horeyba maan 3dii sano u dambaysayba maana aqoonsanayn. Allahba waa haddee doorashada uu qabanayaana shaqo ku lahayn, wuxuu magacaabayaana ku shaqo ahayn, waxbuusan noo qaybin karin, waxbuusan nagama dhexeeyo, xiriir nagama dhaxayso, tolnima nagama dhaxayso, waxaan soomaalinimo ahayn oo naga dhexaysta male. Hadduu xabad nala soo aadana, xabaddee afar wiil oo al-shabaaba ni iska celin waayey indhaha ka ridaynaa. Oo hadduu xabad nala soo aadana, wallaahi indhahaanu ka ridayna. Muxuu ahaa diyaarad waxaan hayna ku garaaci mayno iyo taangi waxaan hayn la dhici mayno. Hadduu wanaagii soomaalinimo ogol yahayna, dee soomaalinimo annagu horeyna waan u ogolayn, waana u dhiman jirnay, dhaqaalo iyo nafba waa u huri jirnay, annagoo Soomaali qadiyadeed taagan oo weliba nala leeyahay waa maxaar, wax walba nala leeyahay, muxuu ahaa diin beenbeena iyo waxaan jirin waa la soo qaadan jirin. Marka waxaan rabaa inaan caawa fariintaan dirayaa waxay tahay: Xasanow, annaga tolnima nagama dhexayso, dhaqan nagama dhexeeyo, wax ma wadaagno, soomaalinimo waxaan haynoo wadaagna male. Daarood ma tiid, Daarood adigu wax uma qaybin kartid, adigu jaga nama siin kartid. Annagu cadka yaga miis baan ku qaadanaa, annaga oo muxuu ahaa sidaan rabnaa annagu aan u qaybsanno, laakiin adigu annaga waxba nooma qaybin kartid, waxna nooma yeeri kartid. Adiga iyo mid la mid oo futada faraha kula jira annaga waxba nooma magacaabo. Haddaa isku dartana kan adigaa soo dirta waan dilaynaa, sababtoo nin nin u shaqaynaya annagu waa ka kaaftoonnaa. Wax macnaha agtayada ka leeyahay male, sharaf agtayada kama le, dadnimo kama leh. Calooshu shaqaysta fulaya oo adiga kugu hos jira xabad baan sujuudda kaga dhufanayna. Hadduu Kismaayo soo aadana sujuuddaan kaga dhufanaynaa, hadduu Puntland soo joogana sujuuddaan kaga dhuf. Adigana dhaqanna nagama dhexeeyo, xeerna nagama dhexeeyo, tollida nagama baxayso. Muxuu ahaa haddaad Xamar qurunsanayso iyo hadday kuu sacbinayaan aday kuu taallaa, annaga wax noo yaalla male. Haddaad qabiil doonaysidna dee qabiil welcome baan leenahay. 35 sanaba heshiis maynaan hayn. Maxay ahayd toy shalay, muxuu ahaa shalayna heshiis maynaan hayn. Maantana haddaad meesha ku celisid oo dagaal sokeeya aad u hamuun qabtid, welcome baan ku leenahay with open hands, weliba gacmo furan kusoo dhawow. Xabaddana waxa weeyaan annagu Xamar uma soo soconno, haddaanu reer Puntland uma soo soconno, reer muxuu ahaa reer Jubbooyinkuna Xamar uma socdaan. Meelaha aan joogno haddaad noogu timaadid tarese waxaan ahayn kula dhici mayso, xabadaha ifisada waxaan ahayn kula dhici mayno haddaad nagu soo aadid. Bilxaqiiqa runtaan sheegaynaa. Haddii kale soo maahan, miiskaas wixii Soomaali leedahay soo dhig, nasiibkaaga baa qabtaa. Maxay ahayd toy haddii aad taa ogolayn soo maaha, dee farda la iskuma joogo, la iskuma faanaanayo. Soomaaliya wada degannahay, annagu cirka kuma noolin, adiguna cirka kuma noolin, adiguna annaguna badda kuma noolin, adiguna muxuu ahaa beriga ma joogtid. Waynu wada joognaa. Wixii aad go'aansato baan annaguna kula go'aamin, wax allaala wixii aad go'aansato baan go'aamin, laakiin halkaa yeeli mayno. Inaad wax noo yeelis kaa yeeli mayne. Waxaanu ogol lahay miiskaas wixii Soomaali lahayd inaad soo dhigto, aynu wada kirkirno. Haddaynaa wada kirkirayn soo maha, waxaad wadatid wax shaqo aan ku leenahay male, wax shaqo oo aan ku leenahay male. Wax muxuu ahaa biri baanaan ku lahayn, saadamaanaan ku lahayn, saakuun baanaan ku lahayn, miis baanaan kuma soo marin, meelaad doorasho ku qabanaysa baanaan tegayn. Haddii dee muxuu ahaa la xaasho oo lagaa soo xayuubiyo, geedka lagu soo fariisiiyo, oo adiga oo muxuu ahaa dadkaaga ka mid ah haddaad soo fadhiisato, annagu waa soo fadhiisanaynaa. Haddii intaad halkaa wixii iska dhigto aad tidhaahdo dadkaygaa ka mid ahayna, waa soo fadhiisanay. Laakiin ha ka yaabin never waxaan aad iska wadatid in intii la aqbalo madaxa lagu raco aqbal iyaysu kuhoyn baan ku leeyahay. Kuwaan muxuu ahaa dadkoo dayrada ka wada marxuumka miirana, haddaad dadkaa wada marxuumkaa oo adiga ku hoos fadhiya oo adiga ku naf ku bidaya, haddaad kuwaas naf ka raadiysid, adiga iyadaba iyagaba indhaha laga ridaya. Bilxaqiiqa runta kuu sheegi maayo. Waxa weeye iyagan agtayada qiimo ka lahayn, adigan qiimo ka lahayn. Muxuu ahaa waxaad wadatid oo dhan baan annaga agtayada waxba ka ahayn. Waxaan u sheegayaa Xasanow, waxaad caawa waxaad adigu go'aansato waxba ha bedbedelin. Maalin baa hal baan magacaabay, hal baan ku daray, urur baan samaystay, xisbiba. Ninkii laga awood badan yahay, ninkii laga awood badan yahay ama ninkii dhaqaale leh hala muquuniyo. Bal maantaynu is arkaynaa. Waxaa la yidhaahdaa doorashadan electionka waxaa la yidhahdaa la isku baray.
Waa meeshii finaalkayd oo laisku baran lahaa. Haddaan Xasan iska celin weyno oo ninka liitaan la argayaa iska celin karnaa. Halkaan saa u hadlaya waxaa keenaya Xasan waxa uu wato waa wax isaga uu qabiil ku salaysan, waa waxa santiisa ku saac dowladnimo maaha. Dee wax qabiil ku salaysan hadday tahay, qabiil iyo qabiil baana hawiyaa tahay, Daarood baana weelkaa miseensi baan leenahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa war inaan idinka dabageeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dowladda Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo tiimkan 30-ka bisha adiga Juun wixii ka dambeeya haddii lacag loo waayo in ma arkayse macnihii ay isaga baxayaan howlgalka. Ha lacagaan rabnaa bay dheheen Itoobiyaankii. Waa hadha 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 ma tahay mise maahan? Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey waxay dhahday ganzab alle ganzab haddii la waayo waxbay sheegeen. Hadha hadha waay meeshaas. Axmed Madoobe oo shalay aan idi sidaan shalay idiin sheegnay ama xalay Kenya aadaya maantay, Kenya wuu ka degay, beritoolena wuxuu u socdaa Imaaraadka Carabta. 10 milyan oo dollarka Maraykanka loo soo dhiibaya oo Xasan Sheekh Maxamuud cirbaa looga tumo. Bushaaradaasna qabsada. Magaalada Baydhaba xalay waxaan kuu sheegay lifeka xabad kama dhacayso tan Xasan Eelay xaggeeda. Sidii bay noqotay, Ilaahay baa ku mahadsan. Mana rabna xabad inay dhacdo, walaale inay isdilaan. Digil aw Mirifle odayaashoodu way u kala dab qaadeen Xasan Eelay iyo Lafta Gareen. Ugu dambayntii arrinta way soo afjareen, waxaana lagu soo afjaray wasiirka inaanan magaalada laga lahayn Xasan Eelay, xilliguu rabo inuu imaan karo, xilliguu rabo inuu bixi karo. Waa kaa berri hadduu rabaa soo baxo, saa dambe saakuun ha joogo, laakiin inuu ma arkaysa macnihii beledka beledkiisi uu yahay, ciidanna inuu haysan karo, no problem. Cabdicasiis Lafta Gareen oo yidhi markii hore ha la soo dilo, ciidanka markay u tageen meeshaan lama geli kara ay dhaheen, markii dambe wuxuu ku qasbanaaday ma arkayse in uu erga dirsado macnihii Digil iyo Miriflow magaaladeena aan badbaadsan uu iska soo jaray. Odayaasha marka Digil iyo Mirifle iyo shacabka waxay ku ammaanan yihiin iyo saraakiisha lugaysa ee aan garanaayo oo hawshaan macnihii qayb ka ahayd in ay maskaxdooda xorowday, inaan la isku dili karin, in magaaladooda aanay iska burburin karin, inay wax ku yihiin deegaankooda, guryahooda inaysan gubaynin. Caqliga Digil iyo Mirifle uu dheelay waa ku faraxsanahay. Waxaan qabaa wixii la isla leeyahay waa la iskula dhegi karaa. Haddii ma arkayse la iskula dhego, dhexda waa in lasoo dhigaa, la wada hadlaa, dialogue. Laakiin qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in magaalada Baydhabanaareed ay noqoto, la isku burbursado, dukaamada la dumiyo, daaraha la dumiyo, shacabka ay qaxaan, maras ay noqdaan, kadibna Xasan uu yidhaahdo mashruucuu ka dhigta, uu yidhaahdo Baydhabaa gurmad u baahan, guutooyin laga dejiyo, xisaabtii iyada ahayd Digil iyo Miriflow waad ku guulaysateen. Bremia bremia idinku siinay, caqligiina wuu koray. Ha markii hore in laisku keendho, maanta iyadoon ajnabi idinku dhex jirin, gudihiina inaa isxalliseen, tallaabada 30 sano aan sugaynay waay. Sida Puntland iyo Somaliland iyadoo ajnabi aan idinla joogin inaad isxallin kartaanaa la rabaa, inaad isxakamayn kartaanaa la rabaa. Waa la isku dhacayaa because annaga bani aadanaan nahay, waa isku dhegaynaa, waa doodaynaa, waxbaan isku qabsanaynaa. Dad xataa faraha indhaha faraha iska geliyaa jira reer waqooyiga. Haddaad aragtid budh iyo indhaha lagaa gelin, mana isdilaan inta badan. Marka Digil iyo Mirifle waxaan rabaa sidii Shaati Guduud bremiyada loogu siiyey qaybinta xildhibaanada, macnihii markuu ku qaybinayay Kenya, ma arkaysa adduunka bremiusi shahaada lagu siiyey. Hal xildhibaanaa soo haray, Eelaay saddex uu qaatay, Hariir saddex uu qaatay, Laysaan saddex, Lawaay, saasaa loo qaybiyey, isagaa qaybiyey. Halkii soo haray Digil Mirifle bremiyay u siiyeen, halka xildhibaan qaaday dheheen. Markaasuu ugu daray reer abtiyaashiisoo hadama ah. That's why hadama ay afar ku qaateen. Yacni wuxuuna ugu daray uu yidhi markii arareedii lala dagaalamayay furinta hore ee macnihii leega afkeeda iyagaa number one ahaa u badnaa, dadka lama xaqire. Marka sidaa awgeed waxaan ula jeedaa sidii Shaati Guduud markaasi Hawiya way isku dagaaleen, Daarood way isku dagaaleen, Dir way isku say u qaybsan lahaayeen, laakiin Digil iyo Mirifle lamber 1 bremiya dood la'aan. Marka maantay Digil iyo Mirifle 2025-ka, iyadoo Baydhabo lacagtaan ogeyn iyo hubkaan ogeyn la keenay oo naagihii Hiraab isugu yimaadeen Lafta Gareen walaa Xasan Eli, in macnihii lafta stop, Xasan Eli stop ay dhahaan, ay xakameeyaan, caqli koray waayo. Dhallaanka Digil aw Mirifle iyo inta la degan Soomaalida nadiifka in ay tegitaankiisii waa ku faraxsan. Aniga inaan isxakamayn karnaan u diidaan. Waa soo noqonay kanaalkan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, bremia ayaan idinku siinay middaas bremia. Sidaasna ku socda, isqabsada, murma, hala legdamo. Waxaa la wada leeyahay waa lagu murmaa, waa la isku qabsanaa, laakiin marka dambe xabad maya. Waxaan rabaa war sirdoon oo kale inaan sii daayo ugu dambayn, qofna aan soo qabto inaan sii daayaan doonayaa. Ma jiraa nimay dhahaan Corneyl Cali Xabad? Ma jira oo u dhashay Digla oo Mirifle oo saraakiisha insiyaanitaaga haysata ah? Waxaan u malaynayaa qaybta lixdamaad inuu abbaanduulo ka yahay haddaan laga bedelin hadda. Nin ay dhahaan Corneyl Cali Xabad ma jiraan? Digil Mirifle waay ninkaas, welibana Hariin inuu yahay aan u malaynaya, Gaara Suunle inuu yahay Cali Xabad. Ilaahay baa wax dila, in la dilaa la qorsheeyey, hadda waa lagu soo maqan yahay. Macnahayga maan inaan cabsi geliyo, ujeedkayga maan inaan cabsi gelinaayo. Alla dilaa dhinta, laakiin sidii Maxamed Dheere loo dilay, sidii ma arkayse macnihii Nuur Faray loo dilay, sidii Xujaale oo hadda Xawaadle ah loo dilay ayaa la rabaa in loo dilo. Hadduu jiro Cali Xabad, waa lagu soo maqan yahay, waxaa ku soo maqan Villa Soomaaliya. Sababta loo dilaayo maxay tahay? Sababtana waa ku raacinayaa. Waa la calaamadeeyey saraakiishii waddaniyadda ku beernayd oo loodkan Cabdullaahi Yuusuf Koobi Amxaaro ilaa iyo Buufow Bacaadka ka soo dagaalamay. Maxaakiimta marka la soo jebiyey, isaga iyo shakhsiyaadaa ka nool, laba iyo saddexaa ka nool. Waddaniyad badan baa ku beeran ninkaas, qabyaalad kuma shaqeeyo, qarannimuu yaqaanaa. Marka ninka hadda la dilay ee ma arkayse Xujaale la leeyahay waddaniyuu ahaa, Nuur Farey waddaniyuu ahaa. Marka raggaas oo dhan in la siibo waa la calaamadeeyey. Ma fahmaysaa? Marka Cali Xabad waxaa la yidhi ha la dilo, waa Waddani. Dalkan waddaniyadda in laga suuliyaa la rabaa. Waadna aragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka xaraashay iyagoo tashanaya codkooda. Haddaan kuu daaray, haddaa rabtidna mar kale waa kuu daari karaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka oo dhahaya 10% haddaan helno khayraadka Soomaaliya, inta kale ajnabigaan siinaynaa, shiddo ma leh, sidaan u xaraashi lahayn aan ku dadaalno. Codkaasi waa sir, waa la soo bandhigay. Ma arkaysa codad badanoo sira kalaa jira oo jidka kusoo jira ogaalkaygii. Marka Cali Xabad, ma arkayse, Allah wax dila. Cali Xabad, ma arkayse, in la dilo Villa Soomaaliya ayaa lagu qorsheeyey. Waxaana loo haystaa xitaa waagii Cabdillaahi Yuusuf Hawiye xukuumaddiisii oo maxaakiimta meel walba qabsaday, Baydhabo markay kusoo duuleen raggii wax ka jebiyey waay, oo ma arkayse Daynuunaa iyo Idaala ka bilaabay ilaa iyo Marka iyo Shalambood, Buufow Bacaadka mooryaanta shabiyey, ceelasha biyaha ceelkii ka qaaday Hawiye, ma arkayse macnihii Xamar ku shubay. Marka insiyaanitaa waaye. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacaysayna gaashaan la sare u ahaa, cornayl buuxe ah. Marka isku soo wada duub, Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay iyo nin ay dhahaan weliba Genaraal Xasan Baydhabo. Anuu wax ma qarin karo. Xasan Baydhabona aad baa loo doondoonaya in la dilo.
Waa ninka generaal ku qaatay ma ahan iska wareega, iska daba wareegan iyo reer hebel iyo insianitaw waaye, qabiir waaye. Xasan Baydhabo taliyaha qaybta lixdamaad inuu yahay baan u malaynaya, in laga qaada ma ogi. Ninkii yidhi hadda ka hor Lafta Gareen waa walaalkay, dowladnimada horteedna walaal baan ahayn, haddana dowladnimo ee jirto walaalaan nahay, haddii xilka la iga qaadana walaalaan noqon doona. Xasan Cali Xabadna waa nin sarkaal insianita ah waay, ma ahan kuwaan hadda qabiilka wax ku qaatay, ma ahan, dagaalyahan qabiir ah waay, wadaniyadna lagu beeray. Waayo ciidanka markii hore wadaniyada lagu beeray dad militarigii hore. Marka in la dilaa la rabaa, waa lasoo calaamadeeyey. Wadaniyad soomaalinimo iyo wadaniyad raxaweynimo aaraareennima ku jirta. Hadda Xamar in la keenaa la isku dayay marar fara badan, xataa Cali Xabad waa lagu soo maqan yahay, alla dilaasa dhinta. Bal madaxweynaha Soomaaliya aan dhegaysano iyo guddoomiyaha dhulka xaraasha ee dalka.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Waayo, waa dhegaysteen. Marka waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Generaal Waafow, guddoomiyihii degmada Marka ee biimaalka ahaa, iyo Cali Xabad isku liis bay ku qoran yihiin iyo Xasan Baydhabo hadda, laakiin waxaa soo horeeya Cali Xabad. Cali Xabad in la dilaal rabaa, waa lasoo qorsheeyey, waa soo ogaanay. Marka ninkaasi gaarsiiya, kolley anigu xiriir ma lihin, mana garanayo hadda, ma arkayse, laakiin Baydhabo inuu joogaan u malaynaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dalkii waa la xaraashay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha waa maqasheen, 10% ayaa nagu filan bay dhaheen, inta kale ajnabi ha qaato. Marka sheekadu waa hadha hadha. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud doontiis waa ka boodayaa, doorashaan qabsanayaa, Digil iyo Miriflow ha layga qalleeyo. Ma arkayse, Xasan Eelayna waxaa weeye Hawiyuu u shaqaynayaa, macnihii ha laga qabta dalka, dowladnimada Mayland iyo soo burburinin. Marka Aadan Madoobena odayaal buu u yeeray ee dhalinyaro u yeeraan dhihi lahaa. Dhalinyarada wuxuu ku yidhi: "Dhalinyaroy, anigii Cabdicasiis idinma gadan, mana idin gadan doono. Ma arkayse, macnihiina suga, fawdadana hala joojiyo, dadka baraha bulshada ka hadlaayana ayaan la dhegaysanin." Oo macnihii sidaasuu yidhi. Marka Lafta Gareen xalay waa tii uu ku mashquulay, ma arkayse, Baqdaad. Xalay oo dhan Baqdaad uu wacayay. Halow, taleefon laga qaban maayo. Halow, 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 Baqdaad la qaban maayo telefoonka Baqdaad. Telefoonka Baqdaad waa la qaban waayo, laakiin
Hallo, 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 hallo.
Xalay Baqdaad telefoonka waa la qaban waayey. Maxaa waay? Laakiin maxaa loo qaban waayey telefoonka Baqdaad?
Yateedkuwe allayuu ku dhaafine waa hadiyateedkuwe allay.
Telefoonkii Baqdaad xalay waa la qaban waayey. Waay, maxaa loo qaban waayey?
Hallo, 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 hallo. Waa hadiyateedkuwe allayuu ku dhaafine waa hadiyateedkuwe allayuu ku dhaafine hagaag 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 mau maqlaysaa? Hallo, hallo, hallo.
Halo. Hamhambay baxayso hoos baad u hadasho, hamhambay baxayso hoos baad u hadasho, mahoyga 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 la jooga. Unoy daraada hurdadii ka gooye, unoy daraada hurdadii ka gooye, waxaan ibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, waxaan ibaanayaa weli halkii aan ku kulaniyo, hataa waheegi habeenkii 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 isniinte. Hallo halo hallo halo. Haadimooday awga hay kacay markii aan, haadimooday awga hay kacay markii aan ishale ishale ishaleeli weyne. Amigiyo kalgacalkii heersaduu iga gaadhe, amigiyo kalgacalkii heersaduu iga gaadhe, adna hawlaheeni weli maa tirgelinine, adna hawlaheeni weli maa tirgelinine, waynu kala habowne, sidee lay sidee lay sidee lay isku helayaa. Hallo hallo.
Hallo hallo, xalay, hallo, xalay telefonkii Baghdad xalay waa la qaban waayey. Hallo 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 hallo. Waay, shakhsiyaadkayna soo wacay baan jaanis siin doonaa. Gandarshaawi, Cabdullaahi Isaaq, kulli jaanisaan siinaa 10 10 daqiiqa hadday u badato, kadibna waa soo gabagabayna. Hallo, teleefonka xalay waa la isku dhegaystay. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam macallin.
Soo dhawow. Haye, maxaa ku daraysaa? Live baa tahay.
Aa, waan dhawahay, waan salaam horta kolley.
Waa kaa qaaday.
Ayaan maynaan barnaamijka ma soo qayb gelin, waan iska yar mashquulay.
Haye.
Marka kolley barnaamijku dee waayahan waa ka karo kii xalayba lagu adkaaba.
Kii xalay maadka.
Kaasaa wax kii xalay baa wax weyn iftiimeynaya, wax la yaab loo ahaa. Kolley anugu dadka dareensan baan ahayo. Sidiisaba horta waxaa looga waadanow nin haddaad maqashid Soomaalida laba nooc buu dadku u kala qabaa. Nin waxa weeye sida ninkan xunka ee hadda meesha jooga ee Xasana oo xumaanta ka soo horeysa oo dee caqli darri iyo waxyaalo badan isku darsaday. Ninna waa ninkan Farmaajo ah. Farmaajo horta inuu khaain yahay horta dadku way og yihiin, dad badan baanse ogeyn. Qofku markuu doonayo inuu khaain noqdo, dee inuu wax sameeyo waa aragtida dadku way kala duwan yihiin. In uu waxyaalo dadka uu ku sabo, waxyaalo dadku ku qarsado iyo waxyaalo badan inuu sameeyo waa laga maarmaan. Marka kolley horta barnaamijku aad buu fiicnaa. Ninkaana anu kolley dadkaas sii taageersan maba hayno. Waxaan u haystay uun yani khaainimo inay ku jirtaan u haystay. Waagii horena dadkan xilligiisii dadka aad u faa'iiday, dadkan kablalaxaya, dadkan ma garanaysaa reer Mayland iyo maynayn ama Raxweyn kamayna faa'iidin. Nimanka faa'iidada badan uu ku qabay waxay ahayd nimankii Hawiyaha ee Xamar joogay, ama yaraaba u bataan ama cid kala haadeen.
Sababta uu ka watani waxay khaa'inimo bay ahayd. Marka sideedaba haddaad aragtid nin mas-uul ah oo dhinacu iisha, khaa'inimuu wataa, khaa'inimo. Dulqaad wuu lahaa, wax isku hayn wuu lahaa, laakiin dee istaraatiijiyadiisa ayaa ka shaysay. Marka waxaan qabaa haddana barnaamijka sidaad uga sheekaysay.
Marka laakiin casharkii xalay inaan sii daayo ma ahayn, inaan qariyay ahayd miya?
May, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. May, inaad qarisa mayna ahayn. Sababta waxa weeye waxyaalo badan oo ummaddu kaa faa'iidaa jira niyow. Inaad sii dayso waxyaalahaas oo kale waa laga marmaan, sababtoo ah adi laftigaagu nin dee waxa weeyaan aqoon-yahan oo analysisaa tahay. Analysis clue markuu helo ama ifaalo yar markuu qofka helo, waxyaalo badan baa usoo baxaya. Marka waxyaalo badan oo iskeen keenay markaad clue-ga yeeshay, waxyaalo badan oo iskeen keenay ayaa jira. Marka cashirka marka aad dhigto, dadka kula socon karo o dhan wixii way fahmayaan, laakiin dadka ama ujeedada gaarkaa leh ama maangaabkii ma fahmayaan. Marka waxana waad ka digaysa, waxaad lahayd 20, ma garanaysa, marka la gaaro bisha June waxaana meel buu badan baad lahayd oo team baa jiraad lahayd. Arrintaana markay isku dhaceen ninka la yidhaaho Farmaajo iyo tiimkiisiina, waxyaalo badan oo aad dareen aad bixisay ayaa jira. Markaa dareenkiina hadda waa ay soo baxeen. Kolka runtiina say ku kala tageen say Fahad Yaasiin. Fahad inkasta oo waxyaalo badan anuu ku dhalisanahay, laakiin wax weeyaan haddana waxuu ogaadeen baa jira. Inta haddaan qolada uga soo laabto, run ahaantii ninka la yidhaaho Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qowmiyaddan Mayland, dee waad ogtahay innaga muhiimadda ay noo leedahay. Annaga haddaan Etoobiya nahay iyo haddaan maaragtay beesha Kablalaxa nahayba iyo Jubbaland iyo Mayland, muhiimadda ay isu leeyihiinba waxa weye inagu wayna ogeyn, horena uga sheekaynay. Shaksigan anigu ninka la yidhaha Cabdicasiis, aniga wax badan ba habeen hore ii soo baxay. Cabdicasiis shaksi caadi ah horta muuna ahayn, nin liita ma ahayn, nin fuleena ma ahayn, nin dadlana ma ahayn, kamana una gabadeen. Sababtoo ah hadduu magaaladiisa xidhi Axmed Madoobaba malyan Ogaadeen iyo Daarood iyo Kablalaxa ayaa soo weerartay oo saad ogeyd buu isaga difaacay. Haddana Cabdicasiis anu ma qabo inuu iska difaaci lahaa, laakiin c'è qualcosa, Talyaanigu waxbaa jiru yidhaha, moogtahay, inagoo isla garanayna afka questo, ma garanaysaa, waxbaa jira. Sabab arrintaana anigu hadda ma caddaynayo, laakiin qoladan Moryaanti waxyaalo badan bay dadka, ma garanaysaa, rikaata wax la yidhaaho ayaa jira. Wax anigu waxaan qabaa is not interesting, lacag ma interest garaynayo ninka la yidhaha Cabdicasiis, fulini ma hayso, sababtoo he has a support from Ethiopia, caalamka oo dhan, Jubbaland, Mainland, Jubbaland iyo, ma garanaysaa, Puntland, Ethiopia, deegaanka Soomaalida, meelo badan buu ka haystaa support ka haystaa. Marka Ingiriiskii oo degan waddanka, Maraykankii oo degan. Marka anugu waxun baa jira is leeyahay, laakiin haddana haddii, ma garanaysaa, uu isa soo celinayo oo ummadda Mayland muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay. Tan kale waxaad garanaysaa marar badan wuxuu ku hinqaday inuu go'aanada adag soo saaro ummaddan. Horta sideesaba aadanow, maanta ummadda Soomaaliyeed ninkii finaxaar wax la yidhaha, waagii Cabdiiley baan waxaan u naqaanay finaxaar, oday Cali Shooca la dhihi jiray yaa wuxuu dhihi jiray me wax xun mooye wax wanaagsan ba lagama helo. Hadda kan Xasana wax xun mooye wax wanaagsan ba kama soo baxo. Ninkii ka fogaado waxaan u joogana. Hadda odaygan hadda haddaan soo qaato oo kale, arrintii hadda aad soo daysay, ma garanaysaa, shidaalka khayraadka ahayd ay ka wareysanayeen, waa noocaa weeyaan. Yani maanta hadduu qof damiir leeyahay wuu iscasili lahaa. Kan kalena dee waa ku fadlan ku shubo weeyo. Odaygan maaragtay maxishoodaha ee ummadda Mayland weligiina qof aan u soo celin dhibaatada loo geysan waa Xamse oo kalena dee isagoo kaas. Laakiin Xamse dee wuuba iska cadaystaayo, waa neefka xoole, ma garanaysaa, marna wuu dhintay marna wuu fakaday laho isagu maaragtay dee nin lagu tashanba maaha. Laakiin ummaddan ninkan yuuna sabaansadeen. Kolkaa hadda arrinta meesha taale waxa weeyaan, ninka la yidhaha Cabdicasiis Laftagareen, waxa weeye hal qodob baa u yaalla. Saaxiibadii way sugayaan maanta inuu heshiiskii ayaanta warmartiyeedkii laga soo saaray Axmed Madow saaxiibkiiya oyna kala maarmaynin oo isku deegan yihiin, maanta inuu ma garanaysaa isagu u raaco Cabdicasiis ma aha wax haya wax filinimo ma hayso, lacag ma hayso, saaxiibadii way og yihiin. Anugu waxbaa jiraan isleeyahay, kolley inagu isla garanayna, dee reer magaal baynu nahay, jeeko alkoos koladaan idhaa waxbaa jira weeyaan, hadda inaad fahmi kartaa laga yaabaa. Marka aadanow, kolley hawshana dee hawl soconaysa maaha, sababtaa dadka reer galbeedka waa dad waddankan waxay geliyeen hanti bay geliyeen, waqti bay geliyeen. Hadda mid tuuga xun oo Soomaaliya inta soo orda kursigu u macaanaado oo la isogeyno ismaqlin shalay wuxuu ku adeegaya maanta markii uu yimaado doonaya. Hadda maanta ummaddan haddii cid laga yeelayo dictatorship iyo Iyo centralized government Siyaad Barraa macno lahaa, maxaa looga yeeli waayey? Tan kale, 35 sano maxay ummaddu u qabsan lahday ilaa iyo hadda? Maxaa cidi u qabsan lahday? Cidna lama qabsan karayo, Afgooyo xitaa ma soo dhaafi karo, waana nagay. Laakiin waxa weeyaan in siyaabo badan laysasiro oo fara layska qabto oo waxyaalo badan laysu geysto ayaa meesha ku jirta. Marka waxaan odhan lahaa haddana ninkan odayga ah dad ha loo diro, ha iska yimaado, doorashihiisa ha qabsado. Haddii uu qabsan waayo, uu dhawaaqi waayo, isagoo magaranaysaa caalamku saa u taageerayo arrintaan sheegayna ayaa jira. Sideedaba cabsina ma hayso oo nimankan kama cabsanayo. Aad u bixisay qoladii Hiraa.
May, waa lagu soo duulaa, waa been, waxaa sheeko waay.
War yaa ku aadaya Axmed Madow? Wax laga qaadi waayey niyo yaa ku aadaya? Wax riwaayadaas ka bax. Dadka ma Aadan Yabaal iyo baalkiiba la xorayn laayahay? Maxaa dadka wax ku duuli? Waa kee? Ma maxaysato oo wacaysla baalkee nimankaad ka hartiabkaalaana la dhameey maxaysata habargiina wataa iyadu inteeda iska haysata. War cid wax ku dili ma jire. Wax weeye ninkan faraa laga hayaa, farta inta la raadiyo, for the family wise, inta la raadiyo ha la furdaamiyo. Cabsina ma hayso, waxbana ma hayso, cidina ma kuma soo duuli kartee. Aadan haddaada su'aal qabin, waan ku salaamaya.
Hal su'aal baan qabaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii baarlamanka oo dhahaya 10% haddaan helno, inta kale dalka waa xaraashi karnaa, ajnabiyaan siin karnaa khayraadka. Taasi soo maxay ka dhigan tahay iyo halkan xisbi oo lasoo koobay?
Horta xisbigan isagu ma soconayo. Anu dadku say u arkaan uma arko, sababtoo ah xisbi wax qabsan kara meesha ma yaalo. Xisbiga haddii la riyooday oo Farmaajo riyooday oo Xasan riyooday, waxa weeyaan xisbi wax qabsan karaana ma jiro. Meel walbana maxaa wadamadan, ma garanaysaa, maamuladan xooga badan ee Mayland, Jubbaland, Puntland, Somaliland, mid walba waxa dawlad bay dabada ku haystaa. Maanta haddii laysu waxeeyana waxaa Xamar way geli karaan. Danaha maaragtay hadda maanta waa kii aad ka shaqaysay xitaa Masar inay meesha soo gashay. Etoobiya way og tahay Masar kollaba kol haddii Fiqi laga dhigay wasiir gaashaandhigga, kollaba inaynan Masaaridu joogayno. Nimanka Habargidir ay Masaari Cabdiqaasim iyo qaabka ay u wadaan iyo odayga, ma garanaysaa, baabaxayafaayad ay wadaan. Kolka waxa weeyaan arrinta cadi waxa weeyaan Hanyare, Master Hanyare Xasan, yacni waa dulinimadiisay ku tusaysaa khayraadkiisii intuu kaga kortoomo. Dadkan Tarkiga la yidhaaho waxna way ku tarin, laakiin waa dadaynu ognahay, dad ilbaxa, yacni dantooda caalamka, dantooda waddamaha hadda technolojiyadan ay meelo badan ku yar addoonsadaanoo sida, ma garanaysaa, Bakistan iyo Libiya iyo technolojiyadan ay gaadheen, dee runtii ay isku tashadeen oo 100 sano ay soo dagaalamayeen, loona baahan yahay qof walbaaba inuu hesho. Marka maanta xitaa Tarkigu ceeb waxaa ku ah khayraadkii waddanka, dad Soomaaliya oo masaakiina oo walaalaha oo yidhi waxbaan kuu taraya, inuu yidhaha khayraadkaagan 90% qaadanaya, xitaa is shameful. Waana waxa reer galbeedkuna xitaa waxa yani dowlad islaama intaa inay ka suuroodoba ma ahayn aadanu. Reer galbeedka xitaa Ingiriisku ma qabo, wuxuu odhan lahaa 50 qaado, wuxuu odhan lahaa 20 aniga isiiya. Maraykanku xitaa saama yeeleen. Marka is shameful, aad baan uga xumay mi dispiace quella de magale Turkiya inay arrintaa nidaamka ku dhaqaaqaan.
Grazie.
Aad baan uga xumay, mi spiace. Kana dee waa iska hanyare, odaygana dee waa Masar ansax weeyo, waa fadlan ku shubo waxoogaagiisii yaraa inoo soo qaad wey. Ma dherga weeyaan, taariikh xumo weeyaan, qof aad taariikh weeyaan xitaa aan dhergayninba. Xitaa waxaaban isleeyahay mararka qaarkood waxaaba dhaamama Masar maaragtay wuu dhintay, wuu cararay baa dhaamama isleeyahay, wax yar diidiidaya. Marka xaaladdu khayr bay noqonaysaa insha Allahu tacala. Cashirku cashir aad muhiiman buu ahaa, cashirka inoogu soo celi mararka qaarkood. Farmaajo waa khaa'in weeyaan, waa khaa'in, waa sababtoo ah waa ninka Qadar ninkan afka u geliyo weeyaan. Xitaa tii keentay baa Imaaraadka heerkaad kala taagan buu ogyahay. Marka waxa weeyaan maanta Farmaajo in khayraadkii waddanka uu qayb ka noqdo iyadoo 90% la qaadanayo waa taarikh xumo aad u weyn weeyaan, waa shaksi aad u liitay ka dhigan tahay. Marka waxa soo baxay Xasan weyn ogeyne, Farmaajona ku dar.
Laakiin Farmaajo banaanka ma joogin ya, mana joogo.
Dee dadka caqliguu leeyahay, sawdiga soo saaray maaha calculationka xisaabta. Maxaa xisaabta marka la analyse garaynayo xisaabta ma isugu answerku markaa maad arki soo inaad calculate maaha aadanow.
Ha.
Dee xisaabtii waan calculate garaynay, annagoo waan qaadanay. Tusaalayaal cadcadna waad keentay. Waa aqoonyahanka oo dhan iyo dadka wax fahmaya o dhan way fahmeen. Farmaajo cadowullaahi weeyaan laga bilaabo saacadda. Ummadda Maylandana cadow buu ku yahay suula. Ummadda Mayland haddii aynan odhanin bal iska daa qoladan kablalaxa, wuxuu doona baa ka dhexeeya oo isagaaba baalkii wuu dhintay iyo wuu cararaydan ha u jooge.
Isagu inuu toos isu muujiyo, yidhaaho annaga maaragtay Daarooda laba kursi aan qaadano muhiima, ummadda Mainland muxuu isugu waxayn, ama ha loo diido ama kursi ha la siiyo. Waxaana qabaa in ninka la yidhaaho Cabdulcasiis waxbaa jira niyow. Adigoo fikir aadan, how is it? Ma nin aarare ah oo annaga dadkii aanu kula kulmi jiray Godoya, anishaad guduud Godoy waan kula kulmay, Saransoor waan kula kulmay, Maxaabsad waan kula kulmay, Godoya Qalaafinta waagi ay joogeen waan kula kulmay. Dadka noocaas ee geesiyiinta ee mooryaanta diiday miyaad u malayn, ma garanaysaa, oo hadduu ciidankiiba ka mid ahaa, miyaad u malayn maanta inuu habran lahaa baalkii hawiye mooryaan uu habran lahaa? War waxbaa jira xagga qoyska, waxbaa ka jira, ninka hala baadhaniyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Arkaysa macnihi walaalkaasi naga soo wacay dhanka Ethiopia. 100% waan u mahadnaqaynaa. Cabdullahi Isaaq ayaa ina soo wacay dhowr jeer, inta xataa walaalkan hadda waa hadlaaya, isagaan soo dhaweyn doonaa insha Allah. Cabdullahi, soo dhowow, salaamullahi calaykum. Waa kaa qaad, soo dhowow.
Horta macallin, waa maasanta 100% ma garata.
Maasha Allah, adaa mudan walaalkayo.
Laakiin haddaan qaldamo inaad qabato, haddaan qaldantana waa inaan ku qabto, inkastoo adiga qaladkaada uu yar yahay oo wax badan oo sheegtay la arkay.
Xaqaad u leedahay, haddaan qaldamahay waa ay qabanaysaa, fikirkaaga sii dah.
Haa, horta niga horta waa mahadsan tahay adiga ninka igu horreeyena ma batu baraacay, laakiin waxaan rabaa, waxaan ogahay inaan sheego.
Maxaa dhahday, Cabdullahi?
Horta baddan ma tubaraacay ninka hadda hadlahayay oo lahaa Farmaajo iyo wax oo dhan waa iskula jiraan ku hayay waxaas ma tubaraacay, ma garata.
Si fiican sii daa adna fikirkaaga.
Laakiin dhegeyso, marka waxaan la yaabay fikirkayga weeye habeen bisi wey adduunka. Horta Ilaahay markii laga yaabo, Farmaajo ninka soo qorahaya inuu bad soo celiyo ma ogi, bad ma gato ninka lahaa aniga weye. Sababtay tahay waxaan ogaa intaan ogaa inuu maray badda lagu nacay, lagula diray, mucaaradkuna kula direen Axmedoobe, Kenya ay tiri Axmedoobe ama yaan gacanta soo gelinay badda noo daa, ama Axmedow haysanaa badda qaado. Uu yidhi baddaas waxaa iskale qof dhintay, qof nool, qof qaadan doono. Badda Sacuudi Carabi waad ogeyd, 80 milyan bay gacanta ka saareen. 9,000,600 oo doolar Carabta laga qabtay buu ka tagay ayadoo bankiga ku jirto. Farmaajo nimankii joogay meeshaan oo imaan waayo oo lugta kusoo qabanayna ku hay oo gowracana ku hay oo haddaba Xamar la imaan laayahay inuu rag ku fakero, ma garanaysaa, nimankaas badda gadanayo yuu lug ku leeyahay. Horta caawa si Isniin u tahay haddaana dhimanin, caawa Isniin baa soo gelaysa, qof walba ogyahay. Yaan u ogahay inuusan lug ku lahayn, Ilaah baa igu og. Sababtay tahay inuu Soomaaliya wax u qabto mo inuu wax u dhibo lagama yaabo, cid kasta way ogtay. Waxaa la yidhi askar buu laayay, Aqsum ku laayay, been bay noqotay. Waxaa la yidhi gabar buu dilay, been bay noqotay. Waxaa la yidhi wuxuu badii Ethiopia siiyey, been bay noqotay. Waxa alla wixii dukumentiga Xasan buu farta ka saaray indhaad ku heysay oo yidhi hal boosan kama bixin Soomaaliya, halkaasuu fadhiyaa. Qofka marka muuminka waxaa adduunka lagu dhibaaya in been laga sheego, in la iska canjarafeeyo waxba ma ahan. Waxaas wuxuu ka sii qaadaya bulaal. Qof kastoo aqlilan uu og inuusan bad shaqa ku lahayn, oo waxaad ogtahay inuu lahaa qofka markuu musuqmaasuq noqdo aniga waa iga dhinta asagoo le laba afna ninkan ma lahan, laba wejina ma lahan, gaajo bad u gatana ma taalo. Taas waa taas, ma garata.
Hay, ku soco.
Marka waxaan ku qoslay Aadan Madoobe Xasan baan ku qoslay. Waxaan ku qoslay bal labadii nin oo dadka u waaweynaa, oo midna culammada ahaa, midna PhD ahaa, yaa midna wuxuu leeyahay badda 10 baan ka qaadanaynaa, tobankaasna labadanadaa qaadanayna. Adna waxaa tiri nin aqli badan baa waxaa tiri awal hore meesha Daarood baa meesha laga saarayaa oo Raxweyn iyo Hawiyaha raba inay carrada qaataan, oo walaa Raxweyn iyo Hawiyaha hadday rabaan inay meesha ku saaraan, ma beriga badday gadan xagee ku noolaan? Hadda Ilahay Soomaaliya laa tulquu biaydikum min taaluka. Adiga hadda gurigaada aad ku hoyanaysa iyo gaarigaada iyo TV-gaada iyo idaacaddaada cid kasta ay dhegaysato inaad iska gubto ma rabtid. Waxaa rabtaa markaad seexanaysa meel aad dhigato, meesha ay dhigi lahayd haddaad dad kale ku wareejiso, xageed aadi? Waxaa marba gacantaada ka dhacdo six lagaa qaato. Hadday Raxweyn iyo ilaa iyo 30 iyo dhowr sana dalkan lasoo hayo oo laga ilaalinayo tuugay wax walba oo meel kasta la dhisayo oo la sabar loogeynayo oo cid kasta og tahay oo meesha ay qabsaday.
Way horta dhegaaga ma ku maqashay boqolkii Dhegaaga ma ku maqashay madaxweynaha Xasan oo dhahaya 10% haddaan jeebka ku ridanayno inta kale ha la xaraasho, ajnabi ha qaato?
Xamse iyo
Ma maqashay?
Maya, maya, waa adaaba soo dhigay. Aniga maogta markaad soo gasho idaacad kastoon ku jiro, si kasta oon habeenkaas ku dhaliilsanahay, waa iska aaminsano wax kastood sheegtaa hore u arka oo wax walba sugtay soo baxay oo aad meel aadahayo. Marka waxaan ogahay maantaas yaa arkaba iyadoo laga hadlahayo oo laleeyahay Abi baa kasoo duubay midka Xuseen oo Maraykan jooga oo Xuseen jaamaca soo dhigahayay. Marka bal nimankii maantay te waxay la mid tahay adiga iyo islaantaadii oo carruurtaadii aad carruurta aad dhasheen ood guri u dhisi lahaydeen ood meel u samayn lahaydeen, caanahoodii Iyo masaasadoodii iyo gaari gacankoodii iyo gaarigoodii xatooyada ku qarinayo, waxaatin ku gadanayo. Bal maanta wuxuu yidhi ninka haweenka aqliga badan, wuxuu yidhi cid ninka u weyna tuug noqday ayaa anaanaday.
Dalkan.
Aadanow, hadda waxaa kuu soo qora maad arkitide. Aadanow, afkaada kala xishoo baan ku idhi. Aadan iyo Xasan iyo yar ku ceebaynayn, waxaa wax sharaf lama. Waxaa maqli jira meeshuu ka xishoodo in mariisa qabo nin mar la'aan ha maro. Ninkan sheekhnimada horta been buu ka sheega. Waxaa weeye mujrim indho guduudan oo shaqaysta. Xasan waa tuuga suu maarta wuxuu xaraayay weliga mambarisa labadiisa lugood. Waxaad moodaa labadiisa lugood dhexdooda inuu digsi ku jiro, caagi jirka suu xaraaya lugi baa qalloocday. Okay, waxaan la yaabay magaciisa fiiri. Xamsiiba hadda wuxuu taagan yahay meel la tuuran yahay. Maanta 20 nin baa dhimatay. Ilaahay baa kugu dhaashay, waa lagu kor xafladeynayaa. Nimcaan Hilaac baa inta lacag lu bixiya heesahaya. Waxaa aragtay weligaa dadkii dhammaaday oo dhiigooda daanay dhallinyarada isqoraysay in aan loo tegin caawana korkooda lacag lagu dal ciyaaraya, asna uu joogo Ciraaq uu joogo. Bal ma taasaa aragtay adduunkaa iyo caqligaada? Ilahay baa kugu dhaashay, yaa dadkaa u maqan? Ma dadkii loo dhaartay aw lacagtay qaadanaysa usan kama qaadayaan. Okay, maxaa Aadan Madoobe waa nin culimo oo lacag badan qaadanayo oo fuul intaas qaadanayo, mooshinimo badan oo Soomaaliya lagu baabi'iyo oo lacag ku qaatee. Maxaa badda Soomaaliya, ilaah baan kugu dhaashay, badda Soomaaliya inuu ka qaato 5% ka qaato? Walaa adiga markaad rabto inaad wax bixiso 50% waa macno. Fiiriya inaad qofka aad u sheegto tiraada ummadda ilaa waxaa dad baa iskale gaajo kuma eerinayso. Fiir, gaajo ma hayso inuu haddana asagoo wax kasta dhacay haddana Xasan oo tuuga uu meel
Laakiin ciidanka ee dhalinyarada la laayay oo askarta ah, maxaa macnihii tacsi ma arkin dowladda iyadoo dhigaysa, laakiin ra'iisul wasaarihii haddana dhalinyaro u khudbadaynaya, say ku dhacday?
War maxaa tacsiya? Maya, War hotel baaba caawa lagu ciyaarayaa oo Nimcaan Hilaac inta lacag lasii heesayay maalta adigi kow dhegayso, beesha caalamka iyo ummadda hadlaysa waa iska dhigi tira Lafta Gareen. Inuu waxaan kuu sheegay uu madheer yahay ninka caawa joogo, ninka wasiirka xanaanada oo joogo mashaahida ah oo Lafta Gareen ragga soo saaro ku jira oo marka madaxweynaha laga dhigayay raggii wuxuu ku jira airportka joogi jira, waa arki jira wallahi. Hadda Lafta Gareen ka arkaysa waagii la doortay gadoo dhan 7 beri baa loo mudaharaday oo mayaa lasoo dhaweynaya oo lama xaradahay. Caawa tana waxaa leeyahay nacrada yaa dadka dhaafiyo. Markan Masuur Robow ninka wax ka soo qabtu ahaa Xasanka Xasan Eeley baa ninka jooga Xamar yaa caawa madaxweyne ka Baydhabo jooga madaxweyne ka. Sababtay tahay Lafta Gareen wuxuu noqday qayr mas-uul buu noqday. Maxaa artay sida canugu xarar raacayo diyaaraddu fuuli uu caroon, haddana waa loo yeeri maalinka lix jeer buu imaan. Waxaasaa madaxweyne ah, ilahay baa kugu dhaashay.
Laakiin hadda wuxuu leeyahay tareenka waa ka boodayaa, ma arkayse halayla shaqeeyo.
Laa ilaaha, tareen maa hara hadaafta qaxar ka bood waa ku dhamaatan. Meesha masagaa leh 8 sano joogay. Fiiri gacmaha meesha uu dhisay uu qurxadaysiiyo oo Xamar meesha waana ammaan.
Doorashaan qabsanaa uu leeyahay hadda, doorasho dadbanaan qabsanaya, tan Xasan waa ka boodaa.
Fiiri, meesha waana ammaan, meesha waana ammaan koo dhow, waana qurxadaysiiye macsalaama dhow. Mida kale, ninkaa waxaa caloosha gooyey ninka la yidhahda Shubbaa meel u fadhiyo. Shubba shaqadiisa o dhan buu wuxuu ka dhigtay Lafta Gare inuu curyaamiyo. Gabadh cidaan kugu daray, ilmay kuu dhashay, ka habaare ani roog wallahi farag farag jojo farag farag jooj. Oday baagista la dhihi jiray oday wajabir ree u bakela dirna dhihi jiray.
Shub oon beese weligiis arkin Damuljadiid malaayiin ay u fureen, keenay dheen kan.
Oday reer Baydhaba markii jirta dhihi jiray ree u bakeel. Marka dhoo siyaasiyiinta Raxweyn oo dhan inaa adigaas iyo Xasan Baydhabe aad wax qabataan ma ogiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda mataqaan waxaan dhegeysanaya hees khatar ah. Heesta waxaad ku soo dartaa hadda kuu sheegay walyaa inka ridooy anaga haweyaanna yeeladi isdaba kooyaane Baydhaba ka kooyaane hamale roogno. Heesta baa ku soo dartay walaal, adaa wax kasta yaqaane. Marka waxaad ku soo dartaa
Marka waxaa leedahay taliya shubna godu, taliya shubna godu ku riday.
ora nimanka Raxweyn waxaan ku idhi Masuur Robow inta adoo dagaalamaysaan oo nin culamo ah weeye aad wax kasta ku soo baxo dad hadlaaye weli asoo ka hadlaya Baydhaba maarta.
Maya.
Kow, asoo ka hadlaya weli maaragtay TikTok asoo Baydhaba yaan ka soo jeeda xil ku helay aan u hadla maarta. Lafta Garena waxaa layidhi inta soo mar baa layidhi soo mogid xildhibaanadii xalaasha Xasan Yare iyo Xasan iyo Cabdinuur ay ku jiraan Jillay iyo Sareede iyo dhiigaa ku karay meel aadam ay qoon lahayn. Nimanka Hawiyaha ana col bay la noqdeen, Daaroodna meesha baa isaga baxay, Lafta Garena waa garab baneeyey. Marka waxay rabaan inay iskan ku jiran jiraan adna haleel ha noqdo.
Laakiin xalay Ciraaq uu wacay madaxweynaha madax Lafta Gareen taleefonka, laakiin waa uu ku dhegaystay, ma ka qaban.
Sax. Oday waa Xasan. Aniga waxaan baraa mataqaanaa Xasan Eley soo ma joogo kursigaa ku fadhiisto, laakiin hadda waxaa dhegeysanaya iyadoo leeyahay wasiirka amniga Baydhabo la amre. Waxaa la yidhi ninka soo afjar guriga taan dhegeysanaya.
Mame soo afjarmaan hadda odayaashaa kala dhex galay, dhib ma jiro hadda.
Hadda Koonfur Galbeed inay madaxweyne lahayn soo ma ogida oo free tahay oo cid kasta ay sharxi karto oo raxweyn ah. Dhegeysta marka aan ku dhameeyo kolba 10 daqiiqa tiri waxbaan kuu sheegi.
Daqiiqadaa dhiman.
Weyte meeshii ha aan ku dhameeyo nimanka ninka liyaa Aadan Madoobe, waxaa tiri Sheekh Aadan Madoobe la yidhi, walaalow sheekh culimo ah oo culimo sheeganayo oo waayeel ah oo intaas la eg inuu caaweyta yidhahdo xoolihii Farmaajo oo culimo ahayn oo laakiin jaamacada ka soo baxay inuu yidhahdo bad Soomaaliyeed oo aniga aanan lahayn oo ilmaha ay leeyihiin waa iga xaaraan inuu yidhahdo, asagoo Sheekh Aadan Madoobe leeyahay uu yidhahdo ninka la yidhaahdo marna dub baan ku dhufanaya waxaa la arag, marna Xasanow 5% baan ka qaadanayna anaa meel marinayo, maxaa ku khasbi kara imaan la'aanta nooca ninka xay kala yimid?
Horta midaan ceeb ma tahay, fashil ma tahay mise maaha codkaan?
Horta maqal, waxa Farmaajo baydinayo oo badda u celinayo oo u dagaalamayo oo loo caayo oo loogu dhaco xifta kursiga looga tuuro waa badda beri lagu qaatee. Waxaas ayaga ay la qabaamayaan oo holca maxay kama xoolo badno, kama laan dheersano, maxaa ku khasbaya in la booba kheyraadka Soomaaliya? Oo waxaa kaga daran baddii argoosatadii iyo malaygii waa free, dadka loo hibeeyey, ishyaaka soo harna waa la siiyey. Waxaa ka dambeeyo ayagoo haddii guryaha ka dhisteen dibadaha, dadkan Soomaaliya oo xubeeraha meesha dhooban qaxootiga ah, maxaa baddu malaya kala baxan lahaa dadka loogu wareejinaya? Anka abuurkii baa la raraya oo badaha la geenaya, Yurub la geenaya, soo mogi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa, walaalayaal, walaalkeenna qaaliga ah oo stuudiyaha inoogu warramayay 10 daqiiqadood. Ma arkayse waa siinay. Waxaan rabnaa Gandarshaawi inaan kusoo afjarno, waktigu waa gabagabo biidni illaahi baari. Gandarshaawi hadduu joogo waa soo dhaweynayna, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Waayo, walaalkanaga Gandarshaawi waa wacnay, ma joogo. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Ma arkayse macnihii codka sirta ah madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe oo macnihii dhahaaya khayraadka dalka 100% haddaan ka helno inta kale waa la xaraashi. Codkan mar hore uu ahaa inta macnihii khayraadka aan la xaraashin, already hadda waaba la xaraashayba. Marka ogaada, ma arkayse casharada aan idin siinayno xaqiiqo waay, horaana waan idinkugu sheegnay. Marka Soomaalidu hadda dhegooday ku maqleen, marka qiil dambe ma harin bay dheheen fanaaniintii. Marka codkan Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan dhaha, idinkaa dhihi doona. Codkan Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan, codkan Aadan Madoobe ma ahan, idinkaa dhihi doona. Anigu waan aqaanaa, ma arkayse, Soomaalida, laakiin mar kale aan kugu celin doona isagoo dhammaystiranna waa lahay hadda ogow ya codka. Hadda tani waa boorsamindo. Fahad Yaasiin isagana warqaduu soo tuuray, wuxuu xoogaho, ma arkayse, macnihii Imaaraadka mucaarad bay caawinayaan uu yidhi. Okay, de waa cajaladda, ma arkayse, waad dareemi kartaa qof walba meeshuu ku xiran yahay siyaasadda. Aadan Madoobe ayaan soo dhawaynaynaa biidni illaahi baari. Ma arkayse Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem.
Aadan Madoobe su u rabo ma aragtay, hadalka xataa ma sugi karo. Soo war Soomaaliya 100% haddaan ka helayno, inta kale khayraadka macnihi ajnabi hadduu qaato intaasaan marka ma sugi karaa. Yacni wuu bisaanbisoonayaa guddoomiye.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba
Waxaad meesha ka fahmaysaa Xasan Sheekh Maxamuud hadal mooryaannimo inuu ku hadlaayo. Guddoomiye markuu leeyahy waar aniga, soo ma jeedid, waar aniga.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan heltigana aanan nalagu dhigin oo haddii waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhigin oo haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.